Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports oo falaqeyn gaar aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee la wada sugayo, waana kulanka udhexeeya kooxaha Manchester United iyo Man City. Kulankan ayaa ka dhici doona garoonka Etihad Stadium. Labadan kooxood ayaa ah laba kooxood oo aada xilifta weyn ugu dhexeeyo marka la joogo magaalada Manchester. Falanqeyntan waxaa marti igu ah Axmed Ismaaciil oo aada ugu dondoloola horyaalka dalka Ingiriiska iyo labadan kooxood kulamadooda. Axmed, marka hore soo dhawow Astaan Sports. Bal kulankan muxuu kaga duwan yahay kulamadii hore ay iswaajihi jireen labada kooxood?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Binde iyo Astaan TV ba waxaa leeyahay waan dhowahay. Waa run, waxaa dhacaysa ciyaar weyn oo dunida ciyaaraha iyo gaar ahaan Premier League ciyaaraha ugu xamaasada badan ah. Labada Manchester waa isku magaalo, waana laba kooxo waaweyn. Mid iminka taariikh cajiiba ku jirtay, mid taariikh weyn hore lahayd. Marka dhinac laga eego, waa ciyaar aada u weyn, walow iminka farqiga labada tiim udhexeeya uu kala durugsan yahay. Laakiin ciyaaraha noocan oo kale ah ma qiimeeyaan farqiga dhibcaha udhexeeya. Sideedii ciyaar weyn u tahay oo cajiiba la odhan karaa, oo saadaasheedii aragtida wixii laga odhan karaa iska kooban tahay. Marka waa ciyaar weyn oo dunida ka dhacaysa.
Waagaag, labada kooxood ee kooxna waxay rabtaa inay xilli ciyaareedka dambe champion ka midna ahaato, kooxna waxay hawood ugu badan ay saaraysaa sidii horyaalka dalka Ingiriiska ugu guuleysan lahayd, iyadoo xilifta weyn kaga dhexeeyo kooxda Liverpool. Marka fursad ahaan markaad eegto labada kooxood, Manchester United iyo Manchester City, yaa u muuqan kara inuu saddex dhibcood kala soo bixi karo garoonka Etihad Stadium?
Horta ugu horeyn ciyaaraha waa run, farqiga udhexeeya iminka waa 19 dhibcood labada kooxood. Kooxna koobkay u carareysaa, kooxna de championka inay position ka hesho sanadka dambe ayuu de qorsheedu yahay. Marka xaggaa laga eego, dee labada tiim way kala sareeyaanoo waxa favorite Manchester City. Laakiin waxaa jirta markii laba tiim oo caynkaas u waaweyn ay ciyaarayeen, oo matalan sida labada Manchester oo kale ah, waa wax aada u adag in la yidhaahdo tiimkaasa dhibciisu yahay oo qaadanaya. Laakiin iminka tiimka favorite-ka ee dee ciyaartiisa iyo bandhiga sanadkan, sanadkii horena bahal ku guuleystay, iminkana sida cajiibka u ciyaaraya, tayadiisa iyo dhibciisuba ay farqi sare saaran yihiin, waa Man City ee favorite-ka. Laakiin anigu waxaan odhan karaa waa ciyaar adag oo iyadu ciyaaraha caynkan oo kale ma gooyaan farqiga sanadka u dhexeeya, sidooday giyum sawiro gaara u leeyihiin. Marka Man City waa favorite, laakiin wax kastaa ka dhici kara, waa ciyaar weyn.
Maxaa u sahli kara inay Man City ay ku guuleysato? Ciyaartoyda tayada loo sheegtay, laakiin Manchester United haddaan iman, maxaa u sahli kara inay iyadu guul muhiim ay ka gaadho garoonka Etihad iyo kooxda Manchester City?
Manchester United waa run, iminka dhibcaha waxay leedahay 47 dhibcood oo kaalmaha afraad bay fadhidaa haddaanan khaldanayn.
47 dhibcood.
Waxaa u sahli karaa de waa koox weyn oo taariikh weyn ciyaaraha kule, oo tiimkana ay dee maalmaha ciyaaraha waaweyn la ciyaarayo. Marka waxaa u sahli karaa iminka muddooyinkii ugu dambeeyey, walow natiijadooda ayna fiicnayn oo dhowr baraaja iyo gulahooda ay yaraayeen, way qaadan karaan bay la tahay dhibcaha haddii ay soo abaabulaan oo hiidka ciyaartan gaarka u leedahay ay dee sameeyaan. Oo waayo iyaga laftirkooda dee tiim ahaan lama odhan karo maaha tiim iminka Manchester celcelin kara. Difaaco fiican bay haystaan, dhex fiican bay haystaan, Ronaldo oo ciyaaraya oo Saka ina yaro fiican buu ciyaari, marka way heli karaan dhibcaha iyagu.
Toddobadii kulan ugu shantii kulan ugu dambeeyay toddoba gool baa laga dhaliyay kooxda Manchester United. Difaaceega oo kale Maguire inta badan dhalilaa la saaraa. Intaanan Maguire iyo howlaha u iman, Ronaldo imaanshaha Manchester United culays ku leeyahay mise waxaa la odhan karaa kooxda waagii hore loo qaatay?
Dr Ronaldo waa ciyaartoy weyn oo shan jeer ku guuleystay xiddiga adduunka. Meel kastuu tagana top scoreka iyo taariikha rikoore ka jira. Marka Ronaldo wax Manchester kusoo kordhiyo mooyaane waxbuu ku dhimayaa lama odhan karo.
Culays badan ma saaran.
Laakiin xagga ay dadka badankoodu ka eegayaan waxa weeyaan say isu qaadan karaan isagii nimankan yaryar iyo isaga tiimkan qaabka, ma isaga in lagu dul dhisa ay tahay oo loo sahlay siduu isagu tiimka wadanihiisu uu goolasha ugu dhalin lahaa, chances isaga lagu dul dhisi lahaa, mise waxay tahay in falsafada tiimka uu qof sidii qof caadiya ka noqdo. Ronaldo waan ognahay imika daadiisu dee waa 37 bay ku dhowdahay. Marka de waa la odhan karaa haddii xaggaa laga eego inamadii kale jaanisyadii yaryaraa ay dadku heli kareen, ciyaartoyda yaryaraa ee cidhiidhi buu gelin karaa oo isaga ay wixii ku ururaya.
Laakiin taa bedelkeeda Ronaldona waa nin kooxda qaadi kara oo sahli kara inuu dacaawo cagtiisa City lagaga badiyo, dee mas-uuliyadaha iyo taariikhaha aynuga soo baranay oo kasoo bixi kara bay la tahay. Marka waa la odhan karaa waxbuu kusoo kordhinayaa bay aniga ila tahay aragtaan markasta Manchester United.
Waa hagaag Axmed, intaa marka laga yimaado Manchester United iyo Man City, bal kulankan ciyaartooyda ka maqan nala wadaag.
Intaan ka warqabo Manchester United oo kale cid weyn oo la odhan karo dee way waxbay u dhimaysaa natiijadeeda kama ma maqna. Man City waa la odhan karaa nin dee lafdhabar u ah ayaa ka maqan oo Ruben Dias 4 week ilaa 6 week inta udhexeysa laleeyahay uu maqnaanaya. Marka sidaa loo eego kana qof iyo kuna dadka qaar maqnaashahoodu tiimka saameyn bay ku leeyihiin oo waa ma laga dareemayaa, qaarna maqnaashahooda tiimka lagama dareemayo, waa wax iska caadi hadday joogaan iyo hadday maqanyinba. Marka cid la odhan kara iminka labada geemba tiimka waxbay ka bedeli kartaa ciyaarta waa Ruben Dias unbaa ka maqan, laakiin sida kale labada tiimba way u diyaarsan
diyaarsiin kulankan Itixaadka dhacay. Intaa marka laga yimaado Manchester United iyo Manchester City, kooxaha indhaha ku haya ee fursadda u haysta ayay tahay Liverpool waxaa leeyahay Manchester City laga badiyo fursad bay aragtaa. Kooxaha kale West Ham iyo Arsenal iyaguna fursad kale haystaan. Maxay yihiin marka fursadaha?
Fursadaha muuqda waxa weeyaan qolada horyaalkan ku guuleysata ee sida Liverpool oo kale fursadda oo differenka u dhexeeya Man City waa saddex dhibcood.
Ayaa soo
Marka haddii Man Itixaad lagaga badiyo caawa Man City, dee way dul tegeysaa Liverpool. Haddii Man United laga badiyo, halkan Arsenal iyo West Ham iyo Tottenham iyo waxbaa dee soo yaacaya ku dhow, walow nimanka tiimo sidaasay tahay iyagoo 47 dhibcood leh haddana Arsenal iyo Tottenham iyo giyuun gacanta ku haystaan.
West
Marka iyadoo kuwa hadday badiyaan bay dhaafayaan, haddii maanta laga badiyo iyaga laftigooda, marka Man United waxaa cidhiiri gelaysa rajadeedii ay ku aadi lahayd sanadka dambe amba himilada ay ka qabtay inay horyaalka championka ka qayb noqoto ayaa adkaanaysa, iyagana xaggaasay dhibaata kaga furmaysaa. Qoladana Liverpool baa chance haysta, qoladana Arsenal iyo Tottenham iyo chance u taho day soo weydaarnay Manchester United.
Waa hagaag. Pep Guardiola kulamada Manchester United inta badan dee macalinka hore Ole Solskjaer culeys fara badan buu ku lahaa ay kaga hor iman jiray. Marka Pep Guardiola fursad muxuu u haystaa kulanka?
The Pep Guardiola waxaan odhan karaa waa macalinka iminka xaadirkan dunida ugu fiican isagii Klopp iyo marka lasoo ururiyo, oo wuxuu fursad u haystaa waa nin aan dee laba garan karin wuxuu ku ciyaarayo, doona nine ba kuu keenayn, doona qaar dhexa xagga dambe gelinaya, doona qaar difaaca dhexa ka ciyaaraya meel kala wareejinaya. Waa nin wax kasta ay ka suuragaltay oo isagu siduu doono tiimkan intuu usoo geliyo haddana ciyaartii siduu doono u maamulaya, siduu doono u maamulaya, uga shaqeynaya si doono ay u shaqeynaya ciyaartoyda. Macallin cusub baa Manchester United yimi oo waktiguu ku yaryahay baan odhan karaa, oo muddo yar buu joogay. Tiim burbursan oo tiim weyn ahaayo maalin walba laga rabo inuu guuleysto uu la yimi. Shakhsiga macallin ahaan macalinka Manchester United marka laga sheekeynayo waxaa la yidhahdaa waa nin professor kubadda cagta oo la yidhahdo, macallimiin badan saameyn ku leh oo sida Tuchel iyo Klopp iyo ninkan imika Bayern Munich haysta ee da'da yar iyo waxaa la yidhaahdaa saameyn buu ku leeyahay macallinimadooda inay heerkaa gaadho. Marka muddooyinkii ugu dambeeyay waxaad moodaysa inuu isbedelayo, kolba wax ka yara dhex saarayo, qaar lineupka kala bedelayo, maalinba qaar isku soo hagaajinayo. Marka wax badan imika kama aragno, laakiin de waa macallin weyn sida laga sheegayo amba si ay muuqato ciyaaraha kubadda cagta aqoon fiican u leh isaguna.
Macalinkan tababaraha reer Jarmal isaga laftigiisu imika horyaalka muddu joogay, ma la is odhan karaa Manchester United imaanshihiisa wax badan buu iska bedelay, mise weli Manchester halkaygii bay taagantay?
Wallahi wax isbedel lama odhan karo wax uu bedelay iminka oo waxba isbedelo. De Manchester United halkan inay championka tagtay inayna tegin unbaa doodu markii horeba sanadkii horeba lagu murmayo, koobka may ahayn. Iminkana weli doodii way taagantay oo intii unbaa lagu murmayaa in koobkii ay championka tagto iyo inayna tegin, intii weeyaan doodu. Marka weli wax la odhan karo uu bedelay oo macalinkaa lagu amaani karo aniga waxay la tahay ma muuqato ama ma jirto. Marka laakiin dee wuu dadaalayaa oo waxaad ka markaad maclu aragtida macalin ku eegto wuxuu isku dayayaa maalinba inuu wax yaro xaliyo oo difaaci oo kale oo inamada spiritkooda Manchester United waxaad moodeysaa sida tababaradiisa iyo laga soo warinayo inuu training adagu spirit fara badan oo qof walba soo difaacdo uu noqto tagi oo noqosho. Marka xagga hiid buu kaga yara furay, laakiin xagga natiijada wax isbedelo weyn ma jiraan.
Waa hagaag. Yaa khatar ku noqon kara kooxda Manchester United kulankan? Halis yaa ku ah? Yaa la is odhan karaa Manchester United difaaciyadeedu ninkaasa pressure fara badan saari doona, girir ku furi doona?
Horta khatarta ugu weyn waa Pep Guardiola ee Manchester ka hor iman doonta, oo macalinka weyn tiimkan Manchester United ashqaasba kuma shaqeeyo, macalinkan buu ku shaqeeya. Macalinkan baa maalin boqolo, waayo sanad kasta waxaad arkaysaa nin laacib ahaa Sterling baa sanadkan tiimka ku dhisan yahay, mar De Bruyne, mar Bernardo Silva, mar Mahrez, mar markaasoo haddana kii dhigaya, mar xaggan, mar dhex bay ka ciyaaraya, mar weerar ku geynaya, mar nine benu ku sameynaya. Marka horta khatarta ugu weyn ee Manchester United waa Pep Guardiola. Waxaa intaas soo raacay wax kaga iman karaa marka ciyaartoy ahaan loo daadego, waxaa ciyaaraya Bernardo Silva iyo waxaa la yidhahda ninka la Riyad Mahrez, Foden ninka la yidhaahdo, nimanka dhinacyada ka iman sida Cancelo kale, difaaca triga ka ciyaaraya, loo ciyaarihii ugu dambeeya assistantkiisa iyo dhalintiisa iyo culayska uu tiimka saaraya ay u badan tahay moodo inuu joker yahay. Marka nimankaasaa laga yaabaa inay kaga timaado, laakiin khatarta ugu weyn number one waa Pep Guardiola.
Waa xagga Manchester United haddaan imaano, yaa halis ku noqon kara City?
De Manchester United oo kale halista ugu badan waxay ka iman kartaa waxaa Ronaldo ayaa u ciyaaray nimankan, oo sida goolka loo dhaliyaa ay dee u fududahay. Maantana waxaa ka maqan difaacoodii hogaaminta koowaad amba difaacii number one ka u ahaa Ruben Dias, oo ninkan dee la odhan lahaa Cristiano uu xakameyn lahaa maanta.
Jooji macnaha.
Marka aniga waxay la tahay khatarta ugu weyn waxay ka iman doontaa Cristiano. Waxaa kaloo iyaguna dee shaqo fiican qaban karaa ninka la yidhaaho Bruno Fernandes, oo dhalintiisa iyo dhigidiisu labaduba ay u sahlantahay, oo si fududna u dhigi kara, si fududna u dhalin kara.
Waa hagaag. Kulankaas markaad eegto, labadan kooxood kulamo fara badan bay ciyaareen. Anigoo xogtaa aan la wadaagi doono daawadayaasha, maxaad ugu dambeyn aad ku saadaalin lahayd kulankan u dhexeeya ma derby Manchester United?
Ani waxaan saadaalinaya inay Manchester United, Manchester City ay badinayso.
Inteed isleedahay ku dhamaan kartaa?
Wallaahi waxay la tahay horta waa ciyaar weyn, oo ciyaaraha waaweyn marna daadkaa la isku daraa dabada goolasha la isku qabtaa, laakiin inta badan farqiga goolashu wuu iska kooban yahay ciyaaraha waaweyn, oo xaalad gaar ay leeyahay ciyaaraha waaweyn. Marka aniga inta 2 iyo 3 udhexaysa ayay Man City ku badanaysaa bay ila tahay, 2 gool, 3 gool meelaha.
Waa hagaag. Kulankan daawadayaal wuxuu ka dhici doonaa garoonka Itixaad. Garoonka Itixaad Stadium ayaa tiro dhan qaada 47,726 qof, isagoo la jaar ah garoonka Old Trafford. Labadan kooxood guud ahaan waxay wada ciyaareen 162 kulan. Manchester United 64 kulan ay guul muhiima gaadhay, halka kooxda Man Cityna 50 kulan ay guul muhiima gaadhay. Guud ahaan waxay isla barbar dhaceen labadan kooxood 48 kulan. Garoonkan maanta lagu ciyaarayo waxaa lagu ciyaaray 81 kulan. 33 Manchester United ayaa badisay, 26 Man City, halka 24 kulanna ay baraajo ku noqdeen. Guud ahaan labadan kooxood ayaa iska dhaliyey 447 gool. Manchester United 224 gool ayay dhaliyeen, halka Man Cityna 223 gool ay dhaliyeen. Farqiga dhanka goolasha marka la eego hal gool ay isdheer yihiin. Bal Axmed, guud ahaan markaad eegto Etihad Stadium baaban iman doona, 33 baa lagu ciyaaray, 26 Man City, 33 Man United. Bal ka waran garoonka markaad eegto? Man United waa kooxdee ka fac weyn kooxaha Ingiriiskana ugu magac weyn Yurub marka xitaa la yimaado, laakiin jawidii ugu dambeeyey Man City awood bay la soo baxday. Maxaa markaad saadaasha aad kaga timaado, wax kaloo kulankan kasoo dhex bixi karaa ma jiraan?
Horta sida natiijadooda kulamada guud ay ciyaareen ka muuqata, farqi weynba uma dhexeeyo. Taana waatan kuu sheegi karaa ciyaaraha waaweyn iyo derbigii.
14 Kulan ee guul u
Ciyaaraha waaweyn iyo derbigii way xaalad gaari leeyihiin, oo waqtiyo hore waxaa jiray de Manchester United iyo Man City sida iminka isu dhaafsiiyiin ay isku hayaan, oo Man United cirka ahayn, Man Cityna koox yar iska caadi yahay. Laakiin markaaba markay labada ciyaar kooxood ciyaarayaan, natiijada saadaashu way ku adkeyd, oo lama odhan karo kooxdan kooxdan ka liita. Waxaan derbiga la yidhaha isku tiimanka isku eeriyada xaalad gaari leeyihiin. Marka dhinaca laga eego farqi dee u weyn ma dhexe. Iminkana waa tantii kala sareysa. Marka waa sababtaan loo odhan karin Manchester United 47 bay leedahay, 66, taasaa badinaysa, laakiin xaalad gaara dee leedahay. Marka farqi badan uma dhexeeyo dhinaca goolasha, dhinaca ciyaaraha isku leeyihiin. De way ka dhici karaan wax cajiibiyo Manchester United way ka sameyn kartaa, oo ay koox weyn, macallin weyn wato, ciyaartoy weyn joogaan, way ka dhici karaan. Kubadda cagtana waa caado.
Kulankan ma go'aamin karaa haddii Man City ay Manchester United ay ka badiso inay Man City horyaalka ka qaadi karto?
Lama oran karo. Ingiriisku wuu ka duwan yahay liigaga kale. Ilaa ciyaarta ugu dambeysa la ciyaaro amba dee natiijadu la kala fogaato. Ingiriiska way ku adagtay kelmadda in la yidhaha xidaasaad koobka qaadaysa.
Waayo kooxuhu
Waayo kooxihii baa isku dhow oo in lagaa badiyaa tiimka wiig kaste, in lagaa badiya inaad badisaa way is ag yaalaan.
Wax la saadaan.
Wax la saadaalin karo, la odhan karo halkaasay Manchester City la baxday baa iyadaa ilaa imika uga cadcad dhibco ahaan, ciyaar ahaan, falsafad ahaan, dad ahaan, laakiin taasi uma goyneyso in la yidhaha Man City bahalka ina cumaamadnay.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay. Daawadayaal, ee falanqeyntii gaarka aheyd ee u dhexeeyay kulanka xiisaha badan ee derby Manchester ee ka dhacay magaalada Manchester ee u dhexeeya kooxda Manchester United iyo kooxda Man City. Man City ayaa martigelin doonta kooxda Manchester United. Waa kulan aada u xiiso badan, daawadayaal fara badanna ay sugayaan. Kulankan waxaan eegi doonaa bal taariikhaha ka sameysma marka ay dhammaadato 90-ka daqiiqo, anagoo idinla wadaagi doona barnaamijyada dambe ee falanqeynta ciyaaraha. Waxaan iga tegnaa sidaa iyo salaamu Allah.